Anigu wax aan ka hadlo waxaan ugu jeclahay oo farxad igeliya waxa weeyaan xilligii kacaankii aan ka soo shaqeeyey ee aan dhihi karo waaba ku soo ababay, waana ku weynaaday, waana ku koray. Subaxii kacaanka wax yar ka hor 5 maalmood, Allah u naxariista, horta waa tii assassinationka lagu sameeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dimuqraadiga ahayd. Anigu waxaan ku jiray sideed sargaal oo loo xulay isla markiiba brotokoolka aaska, Allah u naxariisto, madaxweynaha. Aniga arrintaas waxyaalaha waxa weeyaan sharafta ii ah ee aan mar walba xasuusto. Waxaa jiray marka Jenaraal Caydiid hogaanka tababarka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu joogay. Isagaa ayaan loo xilsaaray in aanu ku tababaranno shantii maalmood qaabkii brotokoolkii fiicnaa ee caalamiga ahaa ee loo aasi lahaa si loo sharfo, Allah u naxariisto, marxuumka meydkiisa. Isaguna de wuxuu haystay kutubo maaragtay Talyaani iyo ma garanaysaa, waana maqlay in nin la keenay brotocoolka qaabilsan oo maaragtay isagana Talyaanigu yaqaana sida madaxda loo aaso. Madaxweynihii ugu horreeyey oo muxuu ahaa naga dhintay. Marka shantii beri ciidanka oo dhan horta maalinkii 15 ee geeridu ay dhacday ayaa heegana la geliyey. Marka habeenkaanu seexan jir nin sargaala oo bannaan iska wareeghaya ma jirin. Marka annaga hadda waa nala doortay habeenkaas, waa nalaga soo saaray 15-kii, waa nalaga soo saaray maaragtay heegankii, tababarkaasaa naloo xil saaray. Laakiin xorooyinka iyagana ooyan jirnay 3 saac, 4 saac baa annaga iyo Jenaraal Caydiid maaragtay tababarna siin jiray. Qaabka seef baanu haysanaa, seefaha maaragtay loogu salaamahayo, sida loo soconayo, gaatan socdaay, habka gaardiga. Videogeeda ilaa hadda maaragtay Cumar Cabdirashiid baa iisoo dira, waan hayaa. Cagmadhiga marka waxa weeyaan maalinkii ay ahayd 20-ka Oktoobar marxuumka aaskiisii buu ahaa. Annaguna waxaanu qaadanay qaabkii brotokoolka ayaanu galnay. Waxaa nasiib wanaag ahaa maaragtay annagu waxba kale ma aana socon. Waa 20-kii Oktoobar meeshii subaxii saan u kacnay shantii waa beriga waxay nagu gaadhay. Waxaanu geynay Villa Soomaaliya. Gaari waxaa jira madfaca jiidahaya oo loogu talagalay. Marka annaguna gaatan socotayadii iyo nidaamkii baanu ku jirnaa. Ummad badan ayaana daba socota oo maaragtay na daawanaysa. Hadda adduunkan waa la isaga yimid, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, barlamaano, dowladihii saaxiibka ahaa oo Soomaaliya oo dhan iyo safaaradihii oo dhan. Waxaa la jooga Villa Soomaaliya. Meydkii Villa Soomaaliya aanu geynay 9-kii subaxnimo. Salaantii aanu seefta ku galnay, aanu saa u istaagnay, de niman caafimaad qaba oo dhalinyaro oo kartili baanu ahay, ayaa waxaa nagu gaadhay 1-dii duhurnimo. 1-dii baan haddana maaragtay soo qaadnay. Waa la macasalaameeyey diblomaasiyiintii, ahlusharafkii, madaxweyneyaashii, wasiiradii, kulli wax u duceeya. Cumar Cabdirashiid baanoo la kaftamayaan waxaan ku yidhi, "Waryaa, aaska aabbaha wax ma ka oge?" Markaasuu yidhi, "Wallaahi," wuxuu yidhi, "clouding sidii maaragtay wax cadcad baa iga saaran." Waraadi baan iri, maaragtay wax documentiga ma haysa? May. Waraadiya Muqdisho raadi baan iri. Videogii buu soo saaray, waa ku jirnaa. Marka Allah naxariista, qabrigaan geyn, waana raacin dadkii oo dhan brotocoolkii meeshii.
Marka anigu waxa aan ku soo aaday oo annaga nalagama xigo meydka markii qabriga korkiisa la taagan yahay, nalagama xigo. Maxamed Siyaad un baan ku soo aaday. Ilaahay qudraddii, isagaa dhabarkayga taagan, waxna ima jiro. Marka ninkii, Allah u naxariista, Maxamed Siyaad ahaa, ul buu dee ushii ciidanka ayuu haystay, wuxuu la dhacayaa bowdadiis, waana neeftuurhaya odayga. Marka yani siiba maaragtay nervous. De annagu waxba maanu ogeyn, dhallinyaraanu iska ahayn, ilaan haddee waxbay damacsan yihiin baan u malaynayaa caawo, maanan ogeyn annaga. Marka sideedayadii waana la fasaxay. 5 maalmood anoo magaalada arag ayaa maaragtay baar isbartiiba habeenkaasaan tegay oo dhallinyaradii saaxiibaday ahaa ayaanba iskala soo sheekaysanayay ilaa 12-kii. Waa soo heday oo niman dhalinyaro oo saraakiil oo iskaabalo, Xaaji Dhagax uu ka mid yahay iyo Guhaadna la dhihi jiray, ayaan isku waxaan deganay villo, waa iska seexanay. Maanta annagu fasax baan nahay, waxba ma ogin. Dumarkii dariska iyaga ah ayaa barqadii show intay magaalada aadeen dee waxay soo arkeen taangi iyo adduun iyo maaragtay carigiyo gedisan. Marka waagaa dee dadku waxay dhihi jireen inqilaab. Waxaa dhacay marka hooyo hooyooyin ka mid ah nagu soo garaaday: "Waryaaya, waryaaya, waryaaya, war ka kaca, warsoo saraakiil ma ahaydin?" Waa soo kacnay, waa labisanay, waa soo baxnay, waa isa soo raacnay gawaaridii. Dee fasax baan ahay, nooma imaana qaadi jirtay, nin walba gaari baa uga imaan jiray xeeradiisa waagaas. Meeshii Allaha maaragtay xeradii Afisoonaanu nimid, mase dariiqii waaba la seefan yahay. Ummaddii calaa waxay wadataa maaragtay caleemo qoyan, askaraytii derbigay ku haraarsan tahay, waa faraxsan tahay, waxba waa pacific, waa nabad, hal xabada ma dhicin. Askartu waa iska qoslaysaa: "War maxaa ku daadeen?" Ha, nin walba gaarigiis. Marka Afisoonaan tagnay, meesha ugu horeysa oo maaragtay korbawaardiyaha ayaa baabuur baa taalla saraakiisha loogu talagalay, nin walba xeradiisii baa la geeyey. Marka waxay noo sheegeen dadkii iyo waxay noo sheegeen magaaladii in meel walba oo muhiimana maaragtay taangi uu yaallo iyo caleemo qoyan iyo shacabka oo maaragtay ayagana ma barlamaankii iyo annaga. Marka habeenkaas saraakiishii kaheeganka ahaa, dee annagu Ilaahay sharaftaasi nagu aadiyey, ayaga rag badan oo waxaa jira loo kala diray inay soo qabqabtaan rag la tuhunsan yahay inay ama kacaanka ka hor imaanayaan ama maaragtay sidooda kaleba isku khilaafsan yihiin. Saraakiishii kacaanku hadeed adigu waa lagu dhawaaqay wixii 25-kii oday ahaayeen, si fiican bayna wax u wadeen. Gadaal waxay ka noqonaysaba dee kolley 7dii sano ee ugu horreysay ee kacaanka Soomaaliya waxaan gaadhay meel horumara ee aada uga sarreysa Africa. Niman isku duuban bay ahaayeen, daacad bay isku ahaayeen, rag bay iskhilaafeen, waa la iskhaarijiyey, wixii ka soo haray baa hawshii waday, shacabkii baa maaragtay lagu duubtay. Marka waataan iri inqilaab, inqilaab baa la dhihi jiray, laakiin inqilaab waxaa ka bedelay kacaan ereyga la yidhaahdo thawrad. Ummaddii buu saameeyey, ummaddii oo dhan baa maaragtay nin walba gurigiisa ugu tegey. Marka arday waxbarasho aadahaya, beeraley beertiisa qodanaya, shaqa unbaa la wada bilaabay.
Markii ugu horreysay runta waxay noqonaysaa waa 79-kii dhammaadkeedii, sideetamaadka horaanteeda, oo sideetamaadka horaantooda oo markaasu ay ahayd mar waxaa infact ka horreeyey waxaan madaxweynaha ka codsanay, aniga iyo nin kaleetoon saaxiib ahayn, in aan tarjumno Buuggiisii ahaa af Ingiriisigu ku qornaa Philosophy of, af Soomaaliga ku qornaa Falsafada Kacaanka Soomaaliyeed. Marka waxaan u tarjumnay Philosophy of the Somali Revolution, isagoo runtii u ekaa tii Jamaal Cabdinaasir, Allah u naxariistay, Jamaal isaguna qoray, ma og tahay? Waxaa lagu soo saari jiray journaalkii Hegan ee af Ingiriisiga kusoo bixi jiray. Adigu dhowr cadad kadib waxaa la yidhi waa la mamnuucay in tarjumaadaasu ay soo baxda, moogta, oo halkaasaa lagu xiray.
Waa gartay. Marka aad baad ugu dhoweyd, bal waxaad wax yar nooga sheegtaa sanadkee buu dhashay, halkee buu ku dhashay?
Horta taas waa runtii waa adkaanaysaa, Haaruno, leannu siyaaboo sheekooyin badana laga sameeyey. Annagu tan rasmiga ah oo naloo sheegay waxay ahayd 1921-kii inuu ku dhashay Garbahaarey, oo weliba Garbahaarey aan tagnay oo wadaad, Allah u naxariista, hadda waa dhintay, la yiri isagaaba taagnaa maalintaasi oo na geeyey geedkii uu ku hoos dhashay. Marka laakiin waxaa jira sheekooyin badan oo kaleeto oo la leeyahay wuxuu dhashay 1917-dii, isagoo ku dhashay dhinacan la yidhaahdo Ulasan, oo maxay hayto xuduudka Itoobiya gelaysa, oo maxay hayto Caabud Waaq iyo Dhuusamareeb iyo Beledweyn lafteeda xuduudkaasoo dhana waxaa la yidhahdaa Ulasan. Marka waxaa la yidhaahdaa halkaasuu ku dhashay. Qaar kaleeto waxay qabaan in madaxweynuhu meeshaasna uusan ku dhalan, balse dagaaladii maxay hayto Sayid Maxamed, Allah u naxariistee, awood reerkiisu ay ka qaxeen xuduudkaas Ulasan oo ay aadeen Garbaharey xaggeeda. Markii ay marayeen meel Luuq eriyadeeda ah yaa waxaa la yidhaahdaa halkaasna waa ku dhashay. Marka waa wadar wax, laakiin tan officialka ah oo rasmiga ahi waxa wuxuu ku dhashay magaalada Garbaharey.
Sidee bay taariikhda u xusi doontaa Siyaad Barre?
Niyahow, hadda taariikhdu sideedaba waa reconstruction oo inta lasoo mar labaad la isku dayo in lasoo faaqido, laakiin faaqidaadu ay ka dhacayso maskaxda taariikhyahanka, soo maha? Oo macnaheeda marka ay noqonayso waxyaabo badan oo nintooxsi iyo subjective iyo objectiveki la sheegi jiroo dhan ay gelayaan. Marka kolley anigu waxaan isleeyahay dhibaatooyin badan oo dalkaa ka dhacay isagu mas-uul ku ah, dhibaatooyin badan oo runtii xataa haddii adigu aadan adigu samayn, waxa sameeyey ciddii aad u magacaawday in ay maxay hayto waddankaa ka arrimiso. Dhinaca kale waxaan isleeyahay taariikhdu runtii waxay xusi doontaa markii runta la sheego, mathalan abaartaa daba dheer oo aan ka hadlay oo runtii Soomaalidu ay ku halaagmi lahayd haddii uusan jirin kacaankaasi, markii runta la sheega, ma og tahay, oo aysanna ahayn weliba wax dad ay ii sheegeen, anigii usoo taagnaa oo meeshaa joogay. Xeradaa markaan tegay waxa maalintii dhiman jiray, wallahi alcadiim, dadkina waa joogaan weli, 50 qof yaa maalin kasta dhiman jirta. Yacni gurmadkii ummadda kacaanku u sameeyey waxay ahayd mid runtii cajiiba, dan kastaba ha laga lahaado, laakiin ficilkaas wuxuu ahaa ficil taariikhdu xusi doonto. Waxaan isleeyahay mathalan qoristii af Soomaaliga oo kaleeto, Haaruno, oo runtii muhiim ah, waa wax taariikhdu ay xusi doonto. Waxaan isleeyahay runtii markii runta la sheego, weliba anigu mar haddaad i weydiiso kacaanku goormuu kacaan ahaa, waa 69-kii ilaa 75-tii. Wixii ka dambeeyey kacaan ma ahayn runtii. Yacni ciddii si hoose u og oo daacadnimada u hadli karta waxay ogaanaysaa kacaanka waxa ugu dambeeyey waa 75-tii. Marka sanadaha hore oo carcartanka iyo dhiiftoonaanta ay la soo galeen, yaad waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo runtii la sameeyey, oo mathalan in ummadaanu isku kalsoonaato. Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariistee, waa kii idaacaddu ka sheegi jiray Hantida maxay to hanti dhowrka iyo waxaasi, ma og tahay? Laakiin hadda waa 5-tii sane ugu horreysay, ogow.
Waa gartay.
Ilaa markii dambe aad arkaysa marka qof, Soomaaliduna waa og tahay, nin lunsaday sida la sheegay 100,000 oo shilin oo loo dilay iyo nin 300,000 lunsaday oo aan la dilin markii dambe. Marka waxaan isleeyahay waa mixed bag waxa uun kasoo bixi doona ila tahay, ma og tahay?
Macaan iyo qaraar.
Macaan iyo qaraar runtii, waana hadda sida noloshu ay tahay. Laakiin dhibaatada ugu weynoo runtii anigu aan arko waxay tahay, yacni waxaanan laga leexan karayn in Allah u naxariista Maxamed Siyaad uu mas-uul ka ahaa burburkii qaranka aakhirka dambe, oo aan runtii laga leexan karayn marka runta la sheegayo, oo lianu waxyaa wallahi waxaan xusuustaa maalinan waxaan ku yidhi kambanyo idaacaddan Xamar waxaa loo isticmaali karaa si wanaag uu ku jiro, ummaddaana laysku dumi karo oo loosu keeni karo, ma ogtahay? Yani fursaddii Maxamed Siyaad uu helay dawlad heshana kama horreyn, kama dambayn, mana imaan doonto runta markii la sheego. Yani fursaddii uu helay iyo cabsida ummadda gashay iyo Soomaalidu waa ti dhihi jirtay dawlaa gacan dheere, ma ogtahay? Runtii dawladdaasaa gacan dheereed. Marka nasiib darrada ka dhacda waxay ahayd awooddaasi maxaad ku samaysay, awooddaasi seed u isticmaashay, awooddaasi ummadaanu maxaa.